Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 26-ka bisha Novembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in horumar laga sameeyey dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xoolodhaqatada gobolka Mudug oo ka cabanaya cudur ka dhasha geed markay xoolaha qaar daaqaan ay u dhimanayaan. Muxuu yahay geedkan?
Xajiin baa la yidhaahdaa geedkaas. Ilaahay qadartiisa, marka geedkaasi xoolihii daaqay oo geel iyo ariba waa u la'aanayaanoo neefku haddaan muddada hore laga gaarsiin wuu baktinayaa, geel iyo ariba.
Kongo waxaa ka socda shir u dhexeeya Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Trump waxa uu doonayaa in ururka Ikhwaanulmuslimiin lagu daro liiska argagixisada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha Maraykanku ay horumar ka sameeyeen dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyagoo diyaarinaya heshiis labada dhinacba u wanaagsan. Waxa uu xaqiijiyey in weli lagu jiro wadaxaajood ku saabsan in Ukraine ay ka tanaasusho dhul, halka tanaasulka ugu weyn ee Ruushka uu noqonayo joojinta dagaalka. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa sheegay in 24 gabdhood oo iskuul toddobaadkii hore ay ka qafaasheen kooxo hubaysan gudaha gobolka waqooyi galbeed ee Kebi la sii daayey. Dhacdadan waxay ahayd tii ugu horreysay ee dhowaan ka mid noqota afduubyo isdaba joog ahaa oo ka dhacayay dalka Nigeria. Dalka Kuuba ayaa cambaareeyey ciidamo Maraykana oo isku aruursanaya Karibiyanka, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi khatar mid ku ah ammaanka gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba oo lagu magacaabo Bruno Rodriguez ayaa wuxuu ku eedeeyey Washington inay doonayso in xasarad ay abuurto, iyadoo dowladda Venezuela markaasi la ysaga dhigayo in lala dagaalamayo daroogo. Hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa hogaamiyey munaasabad ka dhacday Caracas oo lagu maamuusayay seef uu lahaa hormuudkii madax bannaanida Koonfurta America oo lagu magacaabi jiray Simon Bolivar, taasi oo Peru ay ku wareejisay Venezuela. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa u bilowday 27 sano oo xabsi ah oo uu ku mutaystay qorshayn afgembi, kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii ugu dambeysay. Maxkamadda sare ayaa waxa ay sheegtay in kiiskiisu soo ilaaday kadib markii ay diiday racfaankii ugu dambeeyey ee uu qaatay. Wararkii caalamku waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar.
Dhegeystayaal, aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhexdhexaadiyayaasha Maraykanka ay horumar ka sameynayaan dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyagoo diyaarinaya heshiis labada dhinacba u wanaagsan. Faahfaahinta waxaa isha ku hayay oo stuudiyaha haatan la fadhiya Cabdishukri Haybe Kilaas. Cabdishukri.
Kowsare, Ukraine ayaa sheegtay in fahan guud laga gaadhay qorshaha uu Maraykanku hormuudka ka yahay ee nabadda looga dhexdhalinayo Ukraine iyo Ruushka. Qorshahan oo ka kooban, Kowsarey, 28 qodob ayaa xukuumadda Kiev loo jeediyey oo Maraykanku uu gudbiyey toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ukraine ay ka wada shaqaynayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay iyaga oo ku sugan Geneva. Qoraal barta baraha bulshada uu ku daabacay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qorshihii hore ee asalka ahaa dib xoogaa loo qurxiyey, taas oo lagu daray soo jeedino labada dhinaca. Wuxuu sheegay in uu amray xogihiisa gaarka ah, special maaragtay envoygiisa ama Steve Witkoff, in uu la kulmo madaxweynaha Putin, taas oo maaragtay uu diiradda saari doono isna inuu la kulmo xogiyaha guud ee ciidamada, ninka la yidhaahdo Dan Driscoll, oo maaragtay Ukraine ku mateli doona wadahadallada. Madaxweynaha Zelenski, taliyihiisa guud ee madaxtooyada, ayaa isna sheegay in la filayo in uu booqan doono Kiev toddobaadyada soo socda. Aqalka Kremlinku, Kowsarey, wuxuu horey u sheegay in Ruushku uusan weli laga talagelinin qorshahan cusub, kaas oo ka digay in uu noqon doono mid wax laga bedeli doono oynan Aynan maaragtay aqbali doonin wax kabedelada lagu sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay marka horeba ay si gaara u danayneysay qorshihii koowaad ee Maraykanku uu soo jeediyey, isagoo sheegay in xaaladdu haddeer farsamo ahaan ay ka bedelan doonto haddii wax laga bedelo qorshayaashaas. Kremlinka ayaa sida si la eg sheegay in uu maaragtay uusan helin qorshahan cusub. Lavrovna wuxuu sheegay in uu eedeynayo Midowda Yurub inay maaragtay wiiqayaan nabadda Maraykanku uu hormuudka ka yahay. Saraakiil Maraykana ayaa u sheegay maaragtay in Ruushku uusan si cad u sheegin maaragtay waxyaabaha uu shakiga ka qabo ee ku aadan heshiiska Ukraine iyo Ruushka ee nabadda looga dhalinayo. Laakiin arrimaha qaar oo ay Ukraine iyo Ruushku aad ilaa haddeer iskugu mari la'yihiin waxaa ka mid ah xaaladaha ku saabsan damaanad qaadyada ammaanka ee ay helayso xukuumadda Kiev iyo maamulidda gobollo ka mid ah Ukraine oo dhanka berixiga, kuwaas oo ilaa haddeer dagaal ka socdo. Zelenski ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo Trump si uu ugala doodo qodobo xasaasi ah, kuwaas oo maamulkiisu uu muujinayo in uu kulan kala yeesho Maraykanka dhammaadka bishan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa, waynala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Markana wararka ka imanaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dadka xoolo dhaqatada ah ay ka cabanayaan cudur xoolaha ku dhacaya marka ay daaqaan geed lagu magacaabo xajiin, kaasoo ka baxo deegaano badan oo Soomaaliya ah. Geedkan ayaa geela iyo arigaba si isku mid ah u dila, waxaana dadka qaar ay hadda ku qasbanaadeen in xoolaha ay kala baxsadaan deegaanada uu geedkan ku badan yahay. Dhakhaatiirta xoolaha oo qiray in geedkan xanuuno xooluhu ka qaadaan ayaa talooyin usoo jeedinaya dadka xoolo dhaqatada ah ee cudurkan wajahaya. Wariye Saciid Cabdulaahi Kulmiye, Saciid Nadaara, oo booqday dhowaan deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa warbixintan halkaasi kasoo diray.
Xoolodhaqatada ku nool deegaanada Soomaaliya ayaa walaa xoogan ka muujinaya xanuun ku dhacaya xoolaha, kaasoo dhimasho degdega ku keenaya neefka uu haleelo. Qaar ka mid a xoolodhaqatada ayaa tuumaya in xanuunku uu ka dhasho cunista geedka loo yaqaano xajiin, ka oo ka baxa dhul ballaaran oo ka mid a deegaanada Soomaalida. Shariif Xalane oo aan kula kulmay deegaanka Dhardhaar, degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in geela iyo ariga ay uga le-anayaan xanuunkan ay garan laayihiin, kaasoo ku dhacaya xoolaha marka ay daaqaan geedka xajiinka.
Xajiin baa la yidhaahdaa geedkaas. Ilaahay qadartiisa marka geedkaasi xoolihii daaqay oo geel iyo ariba waa u la'aanayaanoo neefku haddaan muddada hore laga gaarsiin wuu baktinayaa geel iyo ariba. Neefku markuu daaqo oo daaqo oo aduu 5 biloodoo kale camal uu daaqahayo, qabsanaduu xirarhayaa. Waa kanaa isagoo qabsanada ku aruurahaya geedku wakaa noocaasuu noqonaya, qabsanada dhagaxdaasuu noqonahayaa.
Xoolodhaqatada qaarkood ayaa bilaabay inay ka guuraan dhulka uu geedku ka baxo, iyagoo ka fogaanaya halista uu ku keenaya xoolaha, sida uu mar kale noo sheegayo Shariif Xalane.
20 sano muddo ah iyo xoolaha ayuu laynhayaa. Waddankan aan joogno ilaa jidaalka hadda jidaalka lasoo maroo kale camal ilaa 35 halaad buu ka dilay jidaal dhaweyto keliya. Waqti kasta waa noocaas, jidaal kasta waa noocaas yuu geel u laayaana. Hal dhashay iyo ilmaheed midna ka tegi maayo. Gawlolo ka soo bilowday, gawlolo xoolihii markuu ka soo bilowdana geeli joogay gawlolo wuu baaba'ashay, waa laayay. Markii geel uu baaba'ay, qofkii neef u haray neefku waa kala cararay gawlolo. Dabadeetna geedkii waa sii fiday ilaa waddankaan hadda aan joogno, Raraare, deegaanka Raraarada, ilaa Laanwaaley, ilaa Saxqurun buu ku fiday. Geelashiina ayagana waa ka dhameeyey, saasuu geelashiina ugu laadeen. Qofkii hadda halayo u hareenna waa kala cararay.
Majiid Diirsha Duw oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha ayaa xaqiijiyey inuu jiro xanuunkan, isagoo sheegay inuu ku dhaco xoolaha marka ay badsadaan daaqista geedka xajiinka.
Geedkan hadda ay daaqayaan xoolaha xanuunaha ka dhasha. Xanuunada oo ka dhashan waxaa loo yaqaanaa bloat ama calool qabsin baa loo yaqaanaa. Neefka ma saxaroonayo, yacni dibiraa ku jirta, mindhicradii waa cawskii oo isduuduubay ku tegayaan. Kadib neefkii waxaa sahilmaysa inuu mataqaanaa fadhiisto, saxaradiina kasoo bixi wayda, baktiyana. Geedkan inta badan wuxuu ka baxaa dhulka nugaasha ah iyo dhulka mataqaanaa deexda ah. Geedka daranta meesha ka baxo buu isagana ka baxaa. Dhanka nugaasha waxaa looga yaqaanaa dameer baa looga yaqaanaa. Inta badan geedka daranta uu soo eegaya. Dhankan Galmudug ilaa mataqana dhulkan deexda ah wuxuu isagana loo yaqaanaa xajiin. Marka inta badan xoolaha waxaa sababa xilliga abaarta ah inay daaqaan ama markii naq ay waayaan oo kale. Geedka neefka markuu cuno.
Aad buu u jeclaanayaa, aad buuna u cunaya, iskaga badanaya.
Wuxuu xoolo dhaqatada ku booriyey inay feejignaadaan oo biyo badan siiyaan xoolaha marka ay dareemaan inay badsadeen daaqista geedka xajiinka.
Way jiraan habab lagula tacaali karo ama mataqaana lagu daweyn karo neefka. Inta badan waa saa kasoo hadlo, xilliga abaarta ama geedaha daranta meesha ku yaallo aad u cunaa. Haddii biyo badan la siin waayo neefka oo subax walba mataqaanaa la cabsiin waayo si uu qasaala u dhigo, waa u baktinaya. Haddii neefka macna biyo badan aan la siin waayin oo neefkaas uu qabtana, dawooyinka loo yaqaano antibiotic ee caloosha jilciya baa iyadana la siin karaa.
Waa maxay talada usoo jeedinaysid dadka xoolo dhaqatada ee aan fahanka badan ka haysan ee la dhibaatoonaya geedkan xoolaha ka daaqan ooga le-anayaan?
Talada usoo jeedinaya waxa weeye, inta badan xoolaha kama celin karaan meelaha daranta ku yaalo geedkan ku yaala. Talada usoo jeedinaya waxa weye, neefka markaa aragtaa inuu cunay, in mataqaana idin olyo idin ku shubin. Dad waxaa jira olyo ku shuba, dad saliid ku shuba, dad waxyaalo badan oo khaldan isticmaala in neef.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Markay arkeen geedkan uu daaqa, biyo badan la siiyo iyo meeluu ku yaallaba neefkii daaqaba, iyo dawooyinkan laxativeka la yiraahdo oo antibiotica loo isticmaalo caloosha socodsiiya inay siiyaan. Talada ugu weyn usoo jeedinaya waxa weye, dad waxaa jira olyo isticmaala iyo saliido iyo waxyaalo kala duwan oo neefkooda inay rabaan ku daweystaan, inay mataqaanaa iska ilaaliyaan wax khaldan ay xoolahooda u isticmaalin.
Geedka xajiinka ayaa ka mid a dhirta ka baxda deegaanada Soomaaliya, waxayna xooluhu daaqistiisa badsadaan xilliyada abaarta iyo jiilaalka ee ay yaraato dhirta kale ay daaqaan.
Siciid Nadaara waa u mahadsan yahay oo warbixintaasi noo soo diray. Facebookana dhegeystayaal waxaa jira toos nooga dhegeysanaya. Haddii midaan soo qabto, waa Saadaq oo jooga Muqdisho. Wuxuu leeyahay xoolodhaqatada Mudug ee sheegay in geedkan xoolaha ka laynaya ay waxaa weeye uu leeyahay xaalad walwal ah bay ku abuurtay umuurtan, waxayna u baahan tahay baaritaan deg deg ah inay sameeyaan khubrada caafimaadka si loo ogaado sababta dhabta ah ee dhimashada xoolaha, loona helo xal waara oo lagu badbaadin karo xoolaha. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo doonaya in ururka Ikhwaanulmuslimiin lagu daro liiska argagixisada, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan tacadiyada ee loo geysanayo haweenka oo maalmihii ama muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Soomaalida. Balse markan magaalada Luanda ee caasimadda dalka Angola waxaa ka socda shir u dhexeeya Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, kaasoo looga hadlayo iskaashiga labada midow, horumarka iyo arrimaha ammaanka qaaradda Afrika. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, waxaana ay shirkaasi ku tilmaameen mid fursad u ah dalalka Afrika si looga wada shaqeeyo arrimaha muhiimka ah ee hortabinta u leh. Haddaba wafdiga Soomaaliya waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isxaaq oo qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da Axmed Bader.
Xiga shirkani wuxuu si rasmi ah shalay ugu furmay magaalada Luanda ee dalka Angola, waxaana isugu yimid madaxdii Africa iyo madaxdii Yurub, wadamadii ku bahoobay ururka EU loo yaqaano European Unionka iyo ururka African Union ee ah Midowda Africa. Marka waana shirkii lixaad oo ay yeeshaan markii ugu dambeysayna 2020gii, 2020kii, koronihii kadib. Marka waa shir ay iskaashi ka wada sameynayaan wadamadaasi arrimaha la xiriira developmentiga iyo sidii loo suurtagelin lahaa visionka.
African Unionka 2063. Marka shirka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay wada shaqaynta iyo arrimaha peace and securityga iyo developmentiga iyo climate changega, waxyaabaha oo soo dhex galo visionka African Union ayuu u badan yahay, iyo maxay ahayd tole dowladaha donorska ah oo ayagana deeqaha bixiyo inta badan dowladaha Africa oo taageera.
Marka macnaheedu waxay tahay Midowga Yurub waxay halkaa u joogaan sidii ay Africa uga kaalmayn lahaayeen mashaariic kala duwan oo laga fuliyo.
Wada shaqayn ayay samaynayaan. Wax keliya ku kooban oo Midowga Yurub inuu Africa taageerayo ma ahan. Dabcan sida la socotaan, Africa waa wadamo oo resource iyo khayraad badan Ilaahay ku manaystay, laakiin saasay tahayna haddana maxay ahayd tole sidii la rabayn aysan ahayn wax soo saarkooda iyo amniga iyo securityga, iyo markii laga hadlaayo dhinaca waxay ugu yeeraan silence of gun, yani in hubka la aamusiyo. Marka waxyaabahaas ayay ii sheeg wax alaal wixii wada shaqeyn ay ka wada samaynayaan ayaa laga hadlayaa. Welina waxaa socda shirkii, waxaana socda khudbooyinkii madaxda kasoo qayb gashay, madaxweyneyaasha yimid halkan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada halkan yimid.
Idinka Soomaali ahaan kulankaasi maxaad la tagteen oo qodobo ah oo aad doonaysaan in aad halkaasi uu ka soo baxo?
Waxaa Soomaaliya masalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale wafdiga waxaa la socda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Cali Balcad. Marka dee waxaa laga hadlayaa un siyaasadda Soomaaliya, horumarka ay samaysay, iyo gaar ahaan maadaama African Union aan ku jirno dowladaha xubinta muhiimka ka ah, founderskii dadkii asaasayna ka mid ah, dee inaan calankeena meesha u taagnaado, horumarkii la sameeyena dowladaha caalamka la qaybsado, iyo haddana dowladaha kale oo wax nooga xiran yihiin laftoodii kulamo gooni gooni ah, kulamo duceedyo lala sameeyo.
Arrinta amniga ayaa soo hadal qaaday. Soomaaliyana waa waxa ugu muhiimsan amniga. Ma jiraan wax idin qorshaysan oo madaxda Midowga Yurub aad la yeelanaysaan, maadaama Midowga Yurub ay bixiyaan inta badan lacagaha nabad ilaalinta Soomaaliya?
Waxaa jira kulamo duceedyo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la yeeshay shalay qaar, qaarna maanta uu la yeelan doono. Sidoo kale dowladaha qaarna si weyn ay uga hadleen. Dowladda Uganda ay ka mid ahayd. Fariintii madaxweynaha dalka Uganda laga siday shalay Soomaaliya oo shirka laga akhriyey, waxay diiradda ku saareen in ii sheeg dowladaha Africa iyo arrimaha la xiriira amniga, gaar ahaan argixisa la dagaalanka, ay meel fiican marayaan, laakiinse de weli ay jiraan caqabado dhinaca dhaqaalaha iyo fanka arrimahaas ku saabsan. Marka dowlado gaara ayaa si toosan iyo si dadbanba uga hadlay in arrintaasi fanka uu sii socdo, fana loo helo, gaar ahaan missionka African Union ee peacekeepingka oo hadda loo bedelay UNSOM ee Soomaaliya ka jira, ayaga laftooda qayb bay ka tahay arrimaha noocaas.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isxaaq, oo Axmed Beder uga waramayey shirka Angola uga furmay Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray saraakiisha inay baaritaan ku sameeyaan in qaybo ka mid ah ururka Ikhwaanul Muslimiinka loo aqoonsado kooxo argagixiso, islamarkaana lagu beegsado cunaqabatayn dhaqaale iyo mid socdaal. Amarkan oo Isniintii soo baxay ayaa ugu baaqaya kaaliyayaashiisa ugu sarreeya maamulka Trump inay soo saaraan warbixin lagu baarayo in laamaha ururka ee dalalka Masar, Lubnaan iyo Urdun lagu daro liiska ururada argagixisada shisheeye iyo kuwa sida gaarka ah loogu asteeyey argagixisada caalamiga ah. Haddaba tallaabadaas iyo sababta Maraykanka ku kaliftay ayaan ka wareysanay Xasan Ciise Khasaali oo arrimaha dunida iyo Islaamka ka faalooda. Faarax Lamaane ayuuna qadka telefoonka ugu warmay.
Tan iyo markii guga Carbeed wixii la odhan jiray uu dhacay 2011-kii, waxaa jiray mashruucaasi aad buu usoo noqnoqonayay in nimankaas lagu daro ururada argagixisada lagu daro, laakiin marar fara badan ma aanay suuro gelin oo xagga dowladaha reer galbeedka iyaga dhexdooda xagga sharciyadooda marka la eego kamaanay suuro gelin. Hadda waxaad moodaa inay ku lug leedahay isbeddel uu ka doonayo Maraykanku in Bariga Dhexe guud ahaan uu ka sameeyo oo dib u habayn uu Bariga Dhexe ama dib u qaabayn wax la yidhaahdo sida ay hadda socoto uu ku samaynayo. Ururkaasna dee hadda ka taliyaaba ma jirto, laakiin waxaa jirta saamayn fara badan inuu dalalka Bariga Dhexe ku yaala uu intooda badan uu ku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa intaas cadaadiskeedu ay keenayso isagu dib u qaabaynta siyaasadda Maraykanku ay hadda ka rabto inay Bariga Dhexe ka samayso.
Marka Xasanow, khatarta Ameerikaanka uu ka baqayo in Akhwaanulmuslimiin uu kala kulmo ee uu ugu daray liiska argagixisada waa maxay haddayba saas yihiin?
Ururkani horta sida aynu ku barannay Magaca ururka wata Akhwaan Muslimiinku ma aha niman looga bartay horta inay dagaalamaan ama ay nidaamyada ay ka hoos jiraan matalan ay dagaal ku kiciyaan. Matalan Masar oo kale, 2013-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda waa muddo aan u malaynaya 12 sano inay tahay siyaday ku jiraan, waa la wada xidhxidhay iyagoo dowladda weliba haystay, wax dagaalay ka sameeyeen maynaan arag. Tunis saas oo kale. Suudaan iyadu way kala jabtay oo dee waxaa laga yaabaa xagga ciidamada inay u badan yihiin, laakiin waxa uu Maraykanku ka baqayaa saamaynta siyaasadeed ee ay bulshooyinka Carabta ku dhex leeyihiin. Taas buu ka baqayaa baan u malaynayaa Maraykanku, ma aha saamayn xagga dagaalka iyo waxa. Marka waxa weeye arrimo mustaqbalka fog ah in laga fikirayo, in la leeyahay saameyntoodu inaanay hadda dhicin oo aanay imanin, in markaa dib loo fogeeyo inayna nidaamyadan wadamada Carabta ka jira oo Maraykanka ay aada isugu xidhan yihiin inaanay haddii ay dhaqdhaqaajiyaan.